Kulantii wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo wakhtiyadan oo kale aan idiin soo gudbiyo. Barnaamijkan halaabo waxaan kusoo qaadanaa falanqeymaha ciyaaraha ee wakhtigaasi jira, wararka kooxaha, wargeysyada iyo sheekooyinka ugu dambeeyay isboortiga ee la hadalhayo. Waana Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka Sebtembar sanadka 2021. Haddii aan idmo, qodobo xiisa badanaan barnaamijka kusoo qaadan doonaa kulamada laga ciyaari doono horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub caawa iyo galabta. Aan ku bilaabay horyaalka kubadda cagta Ingiriiska ee Premier League ayaa laga ciyaari doonaa kulamo xiiso badan. Ciyaarta ugu soo horeysana waxaa duurtii ciyaari doona 2da duurnimo iyo qadar 30 daqiiqo kooxda horyaalka hogaaminaysa ee Tottenham Hotspur, taasi oo marti u safri doonta garoonka Selhurst Park ee kooxda Crystal Palace. Patrick Vieira ayaana isagoo macalina wajihi doona kooxdii garoon uu kula xifaaltamay ee Tottenham Hotspur. Ciyaartan oo ah London Derby, labada kooxood waxa ay u dagaalamayaan natiijada kulanka. Tottenham Hotspur waa hogaamiyaasha horyaalka England ee Premier League, halka Crystal Palace oo Patrick Vieira uu hogaaminayo xilli ciyaareedkan ay ku jiraan kaalinta 14aad, iyagoo keliya laba dhibcood urursaday kulamadii ay ka ciyaareen horyaalka xilli ciyaareedkan. Arsenal oo saddexdii kulan ee ugu horeysana dhabarjab la kulmaysay waxa ay 5ta galabnimo Emirates Stadium kusoo dhaweyn doonaan kooxda la dhibtoonaysa ee Norwich City. La dhibtoonaysa waxaan ula jeedaa labada kooxoodba waxba isma dhaamaan oo min sagaal gool oo deena ku maqan, waxaana ay fadhiyaan kaalmaha ugu hooseeya horyaalka England ee Premier League. Laakiin sina wax way isku dhaamaan oo Arsenalaha kooxda ugu hooseysa horyaalka, Norwich Cityna waa midda labaad ee ugu hooseysa. Ceeb halkaasi markaad maqasho kuuma dhimana. Emirates Stadium kulankan ka dhacaya, Arteta waxaa la saadaaliyey kooxdiisu inay xasuuq geysan doonto oo Norwich City ay ku markaasi ku durdurin doonaan, islamarkaana natiijooyinkii xumaa ee horyaalka bilowgiisii ay la kulmeen ay dib kaga soo laaban karaan. Arsenal ciyaartan waxaa ugu soo bilaaban kara Pierre Emerick Aubameyang, kabtanka kooxda hogaaminaya. Qadka dhaxna Thomas Partey ayaa soo geli kara, iyadoo Arteta la filayo shax adag inuu kulankan adeegsado. Laakiin Granit Xhaka ayaa ciyaartan waxa uu ku maqnaan doonaa ganaax roosaha kadib markii casaan loo taagay ciyaartii ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City kooxdiisu ay wajahday. Arsenal aan aragna haddii ay soo laaban karaan iyo haddii guuldaradoodii afraad loogu dari karo galabtee. Dhinaca kalena kooxda Bournemouth ayaa Brighton and Hove Albion la ciyaari doonta. Kulanka kalena waa Leicester City iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ciyaartan waxaa la daawan doonaa waa 5ta galabnimo ee maanta iyana la daawan doonaa. Waana kulan weyn maadaama Leicester iyo Manchester City ay yihiin laba kooxood oo marka horyaalka ay ku ciyaarayaan kulamadoodu ay yihiin kuwa xiiso badan. Leicester iyo Manchester City waxaa hogaamiyey labada macalin Guardiola iyo Brendan Rodgers, waana laba macalin oo falsafada kubad akrinta runtii aada ugu fiican. Marka halkaasi ciyaartu ka kululaan doontaa. Manchester Unitedna kulanka la wada sugayo Newcastle United ay la ciyaari doonaan. Ciyaartan 5ta galabnimo ee maanta ayana la daawan doonaa, iyada oo Ronaldo kulankiisi ugu horeeya ee kooxda Manchester United uu safan karo. Wararka qaar inkastoo shaki ay gelinayaan xidigan inuu ciyaari karo, haddana 80% waa inuu Ronaldo kulankan ciyaaraha la leeyahay, maadaama sharciga Ingiriiska haatan uu ka gudbayo oo toddobaadkii loo baahnaa ama muddadii karantiilka loo baahnaa uu gudo galay. Laakiin waxaa jira ciyaartooy kale oo la sugayo in ay kooxooda u ciyaaraan, gaar ahaan kuwa Brazil kasoo jeeda oo Gabriel Jesus uu ka mid yahay, Fredka kooxda Manchester United, sidoo kalena xidiga lagu magacaabo Ederson Moraes iyo Thiago Silva iyo Firmino iyo ciyaartooy noocaasa kooxooda oo Fabinho iyo Alisson Becker ay ku jiraan. Shaki laga qabaa kooxooda inay ganaax ku seegi karaan kadib markii FIFA ay dacwad kaga gudbiyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Brazil. Xulka Koonfurta America waxaad moodaa in gebi ahaanba qadka cas ay ku dareen UK, maadaama coronavirus uu aada ugu weyn yahay, ciyaartooyduna ay diideen halkaas inay u safraan. Marka wararkaas kooxaha Ingiriiska ay ku seegi karaan keliya saameyn ku yeelan kara, laakiin Ronaldo kulankan inuu safto 80% ay tahay. Weliba majaladaha qaar saadaaliyo Ronaldo saddex ley inuu ku furan doono kulanka Newcastle ee maanta Old Trafford ka dhici doona. Waana wax ka suurtooba Ronaldo inuu sidaas uu sameeyey, maadaama uu yahay xidiga ugu wanaagsan waqtigaana kubadda cagta marka laga hadlayo iibkiisa iyo funaanadii kooxda Manchester lacagta ay samaysay. Ronaldo waxa uu maaliyadiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ku sameeyey, sida la leeyahay, lacag 187 milyan ah. Marka la barbar dhigo Messi inta uu ku sameeyey bilya bar ayuu weliba ka batay. 10 maalmood wuxuu ku sameeyey kala Bar wax ka badan inta Messi uu ku sameeyo bil iyo bar. Marka maxaa diidaya in ninka ugu weyn kubadda cagta waqtigan aan ku tilmaamno Cristiano Ronaldo, maadaama sidaasba isbuuca gudihiisa u gelgelay dunida kubadda cagta? Ciyaarta kale ee weynna waxaa markaasi ay noqon doontaa midda udhexaysa Southampton iyo West Ham. Kulankan xeebaha lagu tilmaama ama derbiga xeebaha, labada kooxoodna waxay rabaan in kulan weyn oo qurux badan ay ciyaaraan. David Moyes kooxdiisu waxay boosaska sare kaga jirtaa horyaalka England, gaar ahaan waa kooxda labaad ee horyaalka hogaaminaysa. Ciyaartan xiisaha badan marka guulay filayaan, inkastoo Southampton qudhoodu aysan dab yareen marka kulamada kooxaha waaweyn ay la ciyaarayso. Dhinaca kalena ciyaarta kale ee Watford iyo Wolverhampton Wanderers la wada sugi doonaa, iyadoo oo ciyaarta ugu dambeysay ciyaaraha caawa soo geliyo 7:30 fiidnimana Stamford Bridge ay ka dhici doonto, waana Chelsea oo qaabili doonto kooxda Aston Villa lagu magacaabo. Kooxda Birmingham ka timaada waxa ay doonaysaa inay qabato kooxda Chelsea oo maare loo laayahay. Thomas Tuchel kooxdiisu way isqabsatay sidii daadkii ayayna goolasha u fatahaysaa. Weliba wax goola lagama dhalin ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan. Waa hal goola laga dhaliyo kooxda Liverpool ay ka dhalisay ilaa iyo haatan xilli ciyaareedkan, laakiin kulamadii ay ciyaareen goolashii dhaliyana aad u badan. Kooxda Thomas Tuchel marka lama qaban karo, laakiin Kantiya kulankan dhaawac ku seegi doono, Lukaku shakiyaa ku jira, Pulisicna waa la xaqiijiyay inuu maqnaan doono. Sidoo kalena xidiga lagu magacaabo Reece James ayaa isna ciyaartan ganaax ku seegi doona, maadaama kulankii ugu dambeeyay Liverpool gool iyo gool kusoo dhamaaday calaamada roosaha tooska uu qaatay, ganaax hal kulana ama ganaax saddex kulana kulankiisii koowaad maanta uu bilaaban doona. Ciyaarahaas horyaalka England ee Premier League maanta ka dhici doona. Horyaalada kale ee waaweyn ee qaaradda Yurub sidoo kale kulamo laga ciyaari doona, iyadoo oo dhanka Faransiiska toddobaadkan aan lagu arki doonin Messi oo keliya isha laga daawanayo u noqday, maadaama xulkiisa Argentina uu u ciyaaray maalintii ugu dambeysay ee Khamiistii, Jimco keliyuu safar soo galay. Marka nasiino in la siiyaa laga yaabaa leeyahay ninkan. Dhanka Talyaanigana haddii aynu eegno kulamada la ciyaari doona, Empoli ayaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Venezia, halka Napoli iyo Juventus kulan xiise badan ay ku kulmi doonaan. Juventus baryahan mugdi iyo gudcur ay ku jirtaa sidii u baxay Ronaldona halkan lagama faraxsana, guuldarooyin aanu kooxda ku heebanaya, laakiin macalinka lagu magacaabo Massimiliano Allegri waa inuu isbedel uun muuqda kooxda kusoo kordhiya. Dhanka kalena Atalanta waxay soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Spainna kulamaa laga ciyaari doonaa, Levante Real Vallecano ayay la ciyaari doonaan, halka waa Rayo Vallecano ay la ciyaari doonaan, halka Villarreal ay wajihi doonaan Deportivo Alaves kooxda lagu magacaabo. Athletic Bilbao waxay wajihi doonaan Mallorca, halka Sevilla iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulan weyn oo xiiso badan ay ku kulmi doonaan caawa. Ciyaartan xiisaha badan garoonka Sevilla ay ka dhici doontaa, laakiin kulanka waa la joojiyey sida ahaanta wararka soo baxaya ay sheegayaan, maadaama Barcelona iyo Sevilla kulankooda lagu wada caawa in uu dhaco. Ciyaartaasi waa la boostigareeyey, marka ma dhici doonto oo gebi ahaanba way joogsatay sida warbixinada haatan soo baxaya ay sheegayaan, oo kulanka caawa lama ciyaari doono. Wararka ciyaaraha ugu waaweyn mid iyo labaan soo qaban doonaa. Markaana Chelsea daafacay suuqa ka baadigoobaysa, waxaana xoogeeda maanta ay isugu geysay sidii ay kusoo qaadan lahayd ciyaartooyga difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Juventus, Matthijs de Ligt. Ronald Koeman ciyaartooydii reer Holland ee magaca lahayd waxa uu ku qulqulinayaa garoonka Camp Nou, wuxuuna rabaa halkaasi ciyaartooy magaca oranjaha inuu ku abaabulo. Hore waxaa u joogay xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong, iyadoo oo Luuk de Jong uu ku daray, waxaana haatan uu rabaa inuu geeyo halkaasi Matthijs de Ligt. Horena wuxuu u raadinayay Wijnaldum, Depay sidoo kale kooxda ku sugan. Barcelonada Holandeeska marka lagu tilmaami doonaa waqtigan wixii ka dambeeya Barcelona u eg Barcelonooyinkii horaan u arki jirnay ayaana markaan soo bixi doonta. Chelseana waxaa lagu soo waramayaa inay haatan xooga saari doonto sidii Juventus ay kaga dhaadhicin lahayd marka qorshaha ay kaga qaadanaysa xidiga De Ligt lagu magacaabo ee difaaca dambe ka ciyaaro. Warkan ayaana noqonaya mid si weyn saxaafaddu maanta ay u baahinayso. De Ligt waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan waqtigan kooxda Juventus daafaca ka ciyaartay haysata, laakiin la qabsi la-aanta horyaalkiisa, horyaalka Faransiiska oo xidigan uu ku ciyaaro, waxay keenaysaa cabasho badan inuu ka yahay inuu horyaalkan uu kasii ciyaaro, islamarkaana uu doonayo inuu helo meel uu si weyn koob uu guuleysan karo. Juventus Serie A uu kula guuleysa, laakiin tartamada Yurub inay ciyaartaa culays badan kooxdan ka haystaa runtii. Waxaana jira qaab ciyaareedka xidigan inuu hoos u dhacay oo Bonucci iyo Chiellini iyo ragga noocaas iyo kooxdu ay waqtigan boos ka diriqsanayaan oo ay rabaan inay kooxdu ugu yaraan boos ay kasii haystaan. David Luiz, difaaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal, gebi ahaanba isaga dhaqaaqana kooxuu ku biiro weli raadinaya. Ninkan waa xor, waxaana leeyahay wuxuu caga dhigan karaa oo uu ku biiri karaa koox weyn oo uu rabay inuu boos joogtaa kale. Luiz waa mid kamid a ciyaartooydii Arsenal ugu fiicnaa, laakiin da'diisa oo korotay ayaa keentay heshiiskiisii gebi ahaanba in la kansalo. Ninkan waxa uu haatan yahay mid beec horta ah isagu lagu heli karo oo weli ma uusan helin wax kooxa, laakiin wararka haatan soo baxay waxay sheegayaan inuu qiimeynayo kooxda uu ku biiri doono. Luiz oo haatan la leeyahay waa mid kamid a daafacyada xorta looga heli karo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxa uu caga dhigan karaa kooxda Marseille, iyadoo laleeyahay halkaasi wararkii ugu dambeeyey maalmaha.
Kasoo baxay waxay sheegayeen in uu beeca horta halkaas ugu biiri karo. Weliba warka ugu dambeeya maanta soo baxay wuxuu leeyahay David Luiz oo koox la-aana waxaa lagu soo warramayaa sidoo kale kooxda Flamengo ee Brazil ka dhisan inuu ku biiri karo. Warkaasna waa kuwa isi soo taraya. Marka Luiz kooxdu ku biiraan aragna iyo kooxda markaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda riyadiisa ugu rumayn karta. Juventus xidigeeda waa Juventus waxay baadigoobaysaa ninka lagu magacaabo Paul Pogba, waxaana ay rabaan inay Real Madrid kula dagaalamaan. Pogba waa mid kamid a ciyaartooyda ugu wanaagsan waqtigan qadka dhexe ka ciyaara marka laga hadlayo kooxda Manchester United. Shan caawin uu sameeyey saddexdiisii kulan ugu horeysay. Marka Real Madrid aa xiise badan u qabta ninkan haddii ay geysa halkaas aan aragna. Pedro oo waa Pedri oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Liverpool aa isku diyaarinaya sidii ugu dhaqaaqi lahayd xidigan qadka dhexe. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool 88 milyan ayay miiska usoo saartay. Wararkan waxay sheegayaan tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ninkan inuu u arkayo bedelka Georginio Wijnaldum. Alexandre Lacazette oo Arsenal ka tirsanna waxa uu diyaar u yahay gebi ahaanba kooxda Arsenal inuu isaga dhaqaaqay. Xidigan Roma lala xiriirinayay maalmihii lasoo dhaafo, waxaa aad ula soo xiriirayay tababara Jose Mourinho. Arteta ninkan booskiisa ama dooqiisa kuwaad kuma jira, sidaas darteed marka inuu fasaxu rabaa Lacazette. Marka gebi ahaanba inuu Arsenal isaga baxuu diyaar u yahay. Guud ahaana barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha waa naga intaa. Dhanka kaamirada iyo farsamaduba waa Cabdulqaadir Canshuur. Mid labada intaynu kulmi doonno, nabadgelyo saaxiibayaal.